Bismillah, waxaan kasii anba qaadaynaa factors that affect the rate of photosynthesis, qodobada saameynta ku leh xawliga uu dhacayo photosynthesis ama geedka cuntada uu sameynayo. Waxaa kamid ahaa biyaha, lightka iyo temperatureka, sidoo kale carbon dioxide. Graphian ku muujinaa balse ay isku saameeyaan. Graafkan wuxuu muujinaya tusaale kan koowaad lightka, elayska. Xooganaanta elaysku, mar walba xooganaanta elaysku kordho, rateku kordhaya, laakiin up to a point, ilaa bar laga gaadhayo. Macnaheedu waxa weeye waa directly proportional, laakiin marka bartaa aan ka qalloociyo gaadho, macnaheedu waa in kor kastoo lightku sii kordho, rateka saameyn kuma laha oo point baa laga qaadanaya. Lightkaas iyo rateku inay wada kordhaan oo dhaqso cuntada geed ku samaysa marka ilaysku fara badan yahay ilaa pointka laga gaadhayo. Waxaa kaloo saameynta ku yeelanaysa in carbon dioxide xaddigeeda hawada ay ku jirta la helo 0.03. Sidoo kale in temperature-ku yahay constant. Constant temperature waxa weeye heerkul aan isbedbedelin oo ah 36 degree Celsius. Taas waa lightka. Heerkulku siduu saameeya dhaqsaha cuntada marka lagu sameynayo? Heerkulku sidiisaba cuntada ugu badan waxa lagu sameeyo waa 30 ilaa 40 inta u dhaxaysa. Aniga aan nidhi 36 ayay cuntada ugu badan samaysmata. Macnaheedu waxa weeyaan hadduu 40 gaadho, wixii ka dambeeya hoos buu soo dhacaya, gaabis buu gelaya cuntada la sameynaya. Intaa hore dhan waa kordhaya, waa direct proportion, laakiin optimum point waa 36 ama up to 40 konton ku badan. Laakiin waxaa kaloo saameyn ku leh heerkulka, temperatureka waxaa iyadna saameyn ku yeelanaysa. Waxaa saameyn ku leh lightku inuu constant ahaado, aan mid isbedbedel ahayn. Sidoo kale carbon dioxide way wada saameynayaan. Haddaynu nimaadno carbon four, carbon four oxide ama carbon four, laba carbon baa jira, carbon three iyo carbon four. Dhirta chloroplast cuntada ku samaysa waxaa la yidhahdaa carbon four. Tusaale ahaan inagoo kale wheat, galleyda iyo kuwaasa carbon four. Carbon three guna way jiraan. Inta badan carbon three gu chloroplast baanu inta badan ayaanu ka dhicin cuntada la sameynaya. Xaddiga carbon four ku wuxuu ku xidhnaan doonaa isna si isla midun buu wuxuu la mid yahay light. Mar walba carbon dioxide ku farbato, rate ku kordhaya, laakiin carbon dioxide ku waa inaanu dhaafin 0.03. Waxaa kaloo saameyn ku leh graphkan iyana kororka carbon dioxide, kororka iyo dhaqsahan uu sameysmayso cuntada. Waxaa saameyn ku leh heerkulka oo ah 30 degree lagu ilaaliyo, aanu isbedelin, 30 ilaa 40 oni ilaa 36, iyo lightkusna constant ah, mid isagana isbedbedelin. Waay, waxaanu markaa gudagelaynaa qaybteena labaad casharka oo la dhahdo nutrition, qaybtiisa labaad oo la dhahdo heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition, heterotrophic nutrition. Waxaan sameynaa markaa definition. Waxaa la dhahdaa waa nooc nafaqada ka mid ah taasoo organisms feed on other organism. Waa noolo noolo kala quudanaya. Waa noolo iyo noolo kala quudanaya. Waxaan u imanaa markaa intee loo qaybiyaa typeskooda. Types of heterotrophic nutrition. Way, waxaan u qaybinaynaa afar cayn. Waxaan u qaybinaynaa afar cayn. Kow, waxaan u bixinaynaa parasitism. Parasitism waa nooc ka mid ah heterotrophic nutritionka. Waa noolo noolo kale ku dul nool cunto ahaan soo helo. Parasite, noolaha wax cunaya ku dul quudanaya waxaa la dhahaa parasite ayaa feeds on, waxa uu qoodanayaa noolaha loo yaqaano host, martigeliyaha. Taas xidhiir ka dhexeeya parasite-ka hostka la yidhaha parasitism. Waxaan imaanaa markaa talabaad. Talabaad waxaa loo yaqaanaa saprophytism. Saprophytism, saprophytismku noolaha loo yaqaano saprophytiska. Saprophytiska markaan leenahay waa fungiga and bacteria ayaa waxay quutaan dead, feed on dead matter, walaxda dhimatay, shayga dhintay Noolaha dhidhidh ay quutaan. Marka saprophyteska ayaa inta badan saprophytism waa hanaan kaloo quudasho oo hoos imanaysa heterotrophic nutrition. Waayo, hanaanka saddexaad waxaa loo yaqaanaa phagocytosis. Phagocytosiska iyaga waxaa la dhahdaa noolaha hal unugleyda ah, single celled living organism. Noolaha hal unugleyda ah, tusaale haddaan soo qaadano ama noolaha la dhahdaa amiibada. Soo kale aan qaar ka mid ah unugyadeena dhiigga oo la yidhahdo white blood cellsku waxa weeyaan ayaa feed on solids, habka adkayaasha ay u liqaan. Waxaan imanaa quudashada, anaanka quudashada afraad ee aan u bixinay holozoic nutrition. Holozoic nutrition noocan waa nooca inagu wax u quudano, holozoic, parasitism, saprophytism iyo phagocytosis iyo holozoic. Holozoic nutrition waxaa la idhahdaa organisms, nooluhu, ingest, waxay liqayaan, digest, waxay dheefshiidaan, absorb, waxa ay nuugayaan nafaqadii ay dheefshiideen. Kadib waxay sameynayaan assimilation, waxay dhiigga ku darayaan, and gas, waxay qashin ahaan u saarayaan complex organic matter. Hanaanka quudashada heterotrophic nutritionka waxaan u qaybinay afar nooc: parasitism, saprophytism, phagocytosis iyo holozoic nutrition. Dhammaantood waa noolo noolo kala quudanaya, laakiin qaababkay kala quudanayan bay kala duwan. Parasitism waa noolaha noolaha kale unbuu ku noolaanaya. Ka wax ku nool waxaa la dhahaa parasite, kan lagu nool yahay waa hoos. Marka kani wuxuu quudanayaa kan uu ku nool yahay noloshiisa dhan. Saprophytismkuna noolaha loo yidhaahdo saprophytes oo ah quran quutayaasha, noolaha ilma aragtida, fungiga iyo bacteriada. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa decomposers, waxay quudanayaan walax dhimato waana qurmiyaan. Phagocytosis waa habka noolaha hal unugleed ah, tusaale amiibadoo kale, ay wax u liqdo. Sidoo kale unugyadeena markay la dagaalamaan germska iyo bacteria, white blood cells, waa habka adkayaasha u liqaan. Holozoic nutritionkuna waa habka inagu wax u quudano, laakiin shantii process ee quudashada, five process baa la marinaya, waa ingestionkii, ingestion oo inuu nooluhu cuntada cantuugo, dheefshiido oo milo oo uu nuugo nafaqadii wixii ka soo baxay, nafaqada milanta hadhow tale dhiigga ku milanto, assimilation samayso, kadibna wixii qashina lasoo saaro oo ah egestion. Egestion macnaheedu waa excretion. Waxaanu eegaynaa marka gudagelinaa modes of holozoic nutrition, habkan xayawaanaadka inagu aynu wax ku quudano laftarkiisa ayaa habka leh. Waay, waxaan u qaybinaynaa markaa saddex qaybood holozoic nutrition soo hosgelaya. Mid waxaa loo yaqaanaa herbivorous, herbivorous oo noqonaysa plant feeding, waa noolaha dhirta un quuta, hanaanka quudashada dhirta ayaa la dhahaa herbivorous. Waxaa jirta iyadna hanaan quudasho oo la dhaho carnivorous, iyadana waa maxay? Waa flesh feeding, waa noolaha hilibka, fleshku hilibka quuta. Iyo hanaanka saddexaad oo loo yaqaano omnivorous. Omnivorousku waxa weeyaan plant and flesh feeding, waa noolo labadaba quudanaya. Waay, marka saddexdaas loo qaybinaynaa: herbivorous, carnivorous. Hadduu dhir un cuno nooluhu waa herbivore, hadduu hilib cuno waa carnivore, waa fleshku hilibka. Hadduu labadu cuno sida inagoo kale waxay noqonaynaa omnivorous. Waay, marka intaan ka baxno waxaan imanaynaa, waxaan baranaynaa mammalian teeth, ilkaha. Waay, iyagana marka hore waxaan sheegaynaa typeskooda, types of teeth, noocyada, types of teeth, noocyada ilkaha. Iyana waxaan u qaybsanaynaa afar nooc ilkaha, ilkahiina. Maadaama aynu dee inagu aynu gudagelino, aynu hanaankan wax u quudinno omnivorous ku sheegnay, waa inaan kuweyn wax ku quudinayna sheegno.
Waxaan u qaybinaynaa incisors, oo ah incisors kuwa foolasha, iyo ilkaha kuwa la yidhaha canines, miciyaha. Labadaas waa kuwa hore. Sidoo kale gowsaha, weliba gowsaha hore waxaa la dhahdaa premolars, gowsaha dambena waxaa loo yaqaanaa molars. Waaya, labadan isku shaqay qabtaan oo iyagu shaqadoodu waa cutting, in lagu jaro laguna qaniino. Labadanna inta badan waxay sameeyaan grinding, way calaalintii qaabilsan iyo inay ay ridqaan cuntada. Waay, marka afartan nooc baynu qaybsananaa: foolashii, miciyihii, goos horeedada iyo goosaha dambe, goosaha hore iyo goosaha dambe. Kuwana waa miciyihii oo miciyaha, kuwana waa goosihii. Waxaan u imaanaynaa markaan kuwa aynu ka nimaadno functionkooda. Labadana cutting baan ku sheegnay, labadana waa grinding, inay wax jaraan, kuwana wax ridqaan. Waxaan u imaanaynaa the structure of tooth, siduu u samaysan iligu. Waay, horta intaanaan isagu samaysan aanan gelin ilkaheena, mar waxaan u sameynaynaa structurekooda. Waxaan leenahay waa qaybta muuqata. Mar waxaan u qaybsanaynaa laba qaybood. Waxaan u qaybinaynaa kow qayb la yidhahdo crown. Crownka waxaa la yidhahdaa waa exposed part, waa qaybta banaanka usoo baxsan, waa qaybta ilkaha banaanka taala. Inta qarsoonna waxaan u bixinaynaa root, iyadu waa qaybta ciridka ku jirta, hidden part, waa qaybta ku jirta in the gum. Gumku wuxuu noqonayaa ciridka. Marka waxaan u qaybsanaa inta muuqata crown baynu bixinay, inta ciridka ku jirtana root baynu nidhi. Inta crownku waa in soo baxsan, inta qarsanna waa ay ku jirta ciridka, gum waa ciridka, waxaan u bixinaa root. Qaabkaas baan mar u qaybinaa, barna waxaan u qaybinaa iliga gudihiisa sii gudagelinaa.